Intaynaan barnaamijkeena kaftanka siyaasadda u gudagelin, bal aynu aragno dadka iyagu jooga, shacabka jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, bal sida ay barnaamijka kaftanka ula socdaan iyo bal waxay ka aaminsan yihiin. Marka hore bal nala daawada, daawasho wacan.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Siciid Carab. Halkan waxaan rabaa barnaamijka kaftanka siyaasadda oo aniga aad aad u taageero una jeclaa inaan dhegaysto mar walba waqtigeyga aan ku qaato. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Cali Xaraare iyo Badri iyo Yaasiin. Aad baan ugu hambalyanaya barnaamijkan. Waxaa leeyahay barnaamij aad u weyn, dhallinyaradana aan u baahannahay oo waqti walbana aan ku maadaysano, jecelnahay siyaasaddiisa oo ah qaab furfuran oo firfircoon oo aan wax badan ka ogaan karno. Hadallada meel walba ha ku dhacaan, cid walba ha duraan, laakiin qof kaasa oo ay u taabanaya malaha. Danta guud ee Soomaaliya una ka hadlaa. Waa isku boornaa qaarkeen, waa isbarbarnaa xataa dadkeena oon dhanaa kaftanka siyaasadda caawa soo galaya, bal waan isku xirxiranaa oon dhanaa caawa soo galayaa, hala daawado, waqtigiyaa la gaaray.
Anoo ah magacaygu Sharmaarke Axmed Cali, ku nool waddanka Kenya, magaalada Nairobi khaasatan. Waxaan meeshaan rabaa inaan ka sheego barnaamijka kaftanka siyaasadda oo ka socda oo ninkan Cali Xaraare oo duuba. Waa barnaamij fiican, waan daawanaa, waa barnaamij la qanciyey. Waxaan rabnaa waxyaalo badan in aan lagu soo kordhiyo muxuu ahaa barnaamijka, haddii Ilaahay idmo, annagoo ah shacabka taaga muxuu ahaa daawada barnaamijka oo ku taxan. Waxaan u baahannahay in qodobo muhiima oo kaftanka siyaasadda oo Nairobi, waxaa jira niman, waxaa jira Nairobi jooga oo siyaasadda falanqeeya, haddana aysan warkooda uusan meel gaarin. Waxaan rabaa barnaamijka kaftanka siyaasadda in laga bilaabo magaalada Nairobi maadaama hadda anagu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka ka salaamaya Cali Xaraare iyo Yaasiin Ducaale. Kaftanka siyaasadda aada ayaa u xiiseeyaa. Waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro arrimaha qoyska. Toddobaad dhaweed waad kusoo darteen, laakiin intaas in kasii siyaasan ayaad u baahannahay, waxa burburinayo, wax toosinayo, maadaama aan nahnay dad dhalinyaro ah oo yacni waxyaalaha xunxun in laga hortago diyaar u ah.
Barnaamij kaftanka siyaasadda waa barnaamij aada muhiim u ah oo maxaan ku dhahaa ka hadlo dhibabka haysta dadka Soomaalida ah, oo maxaan ku dhahaa runtii muddo badan lala ah cid ka hadasho. Saa darteed Cali Xaraare iyo saaxiibadiis aadaan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkaasi wuxuu soo bixiyey waxyaabo badan oo lala ah cid ka hadasho, oo maxaan ku dhahaa dad dhibaato loo geystay, kuwo la dulmiyey, nimanka siyaasiyiinta ah oo waxay rabaan sameeya, oo maxaan ku dhahaa sirtoodii la kashifay iyo waxyaaba ay sameeyaan, iyo midka safar aado oo lacag soo qaato oo maxaan ku dhahaa dadka ka dallaala ummadda Soomaaliyeed. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij aada muhiim u ah.
Caliyow, dhalinyarada wejidaan weliba gabadh baa si gaara adiga kuula ballantay oo tiri war bal xagga iyaga wacyigelinta goormaraha qoyska u badi.
Arrimaha qoyska. Ha, waxa weeye dhalinyaro fara badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo Soomaaliyeed ayaa magaalada Nairobi ku dhaqan.
Ha, waa saase. Ha, waa saas.
Marka de waa muhim in arrimaha qoyska laga hadlo oo gabdhahan iyo wiilashan dhalinyarada ah ee doonaya inay isguursadaan in la toosiyo oo la wacyigeliyo waa wax muhiima.
Laga hadlo, Ha, waa sax.
Gabadhan codsigeeda waa ka yeeli doonaa.
Ha, haye,
Runtiina waa ku soo darnay toddobadii horeba wanay ka hadlaynay qoysaska.
weniga, ha, qoysaska
Haatanna waynu maalinba qayb baynu ka qaadan doonaa.
ka qaadan doonaa, waa saas.
Waayahay, aan gudagalno waxaa ka jira Soomaaliya iyo kaftankeena siyaasadda.
Haye, waa saase.
Waxaan ka bilaabayaa shirka amniga arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo ama amniga Soomaaliya oo 3 bilood ka hor ka socday magaalada London, haatanna Muqdisho ka bilaabmay.
Ha, ha, shirka amniga. Haye, ha, haye, haye, waa saase.
Waxaa laga hadlaya, laga doodaya amniga Soomaaliya.
Ha, ha, amniga Soomaaliya.
Amniga Soomaaliyana inuu ka sii dara mooyaane wax soo hagaaga ma leh.
Ha, ma jirtaba.
Marka shirarkani waa riwaayado, waa mashaariic baa socota.
Ha, ashimirayo heesa. Haye,
Maxay yihiin mashaariicdu?
haye, ha,
Waxaan eegi doonaa maanta hogaamiyaasha Soomaalidu ay tale ka sugayso
waa saas.
iyo languageka, luqadda ay ku hadlaan.
Ha, ha, ku hadlaan. Haye, ha, ha,
20 sannadood ayaa nin waliba hal luqad uu ku hadlayay. Marka isma yidhaahdaan shirkii hore ee London luqaddan aad kaga hadasheene tan bedela, tii baa socota.
ha, bedela. Haye, haye,
Marka waa sababta keentay inaan waxba hagaagin.
ha, haye, Ha.
Farmaajo marka laga hadlayo amniga ama shirka amniga uu jiro, marka ugu horeysa wuxuu ka bilaabaa bahal tuuta ah oo Maraykan ah ayuu gashadaa.
Ha. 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 Dhig.
Ha, dabeetana xeryaha militariga oo dhan ayuu booqdaa.
Haye. Ha. Haye.
Isagoo moodaysid, ha, waxaad moodaysaa marka saraakiishii Bosnia ka dagaalamayay Yugoslaviya areada ya waaye.
Uma ordayo. Ha. Waa saase. Haye.
Markuu Herzegovina waxaasoo dhan uu soo dhameeyo xeryaha, ha, ayuu markaa shirkii ku soo noqdaa isagoo soo jeediya khudbad ah in loo baahan yahay in ciidan qaran la dhiso iyo in laga hortago Al-Shabaab.
Ha. Ha. Xeryaha saa ordo. Ha. Haye. Ha. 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 Liso. Haye. Waa saase.
Marka Farmaajo 3 bilood kadib haddii la shiro, sidii buu haddana tuuto u gashanaya, dabeetana wuxuu leeyahay waa in Al-Shabaab lala dagaalamo.
Ha. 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 Haye. Haye.
Waaya, Cabdiweli Cali Gaas marka tale la weydiiyo wuxuu yidhaahdaa ciidanka Puntland waa in mudnaanta la siiyaa,
Ha. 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 Ciidanka Puntland waa in mudnaanta la siiyo.
waa in mudnaanta la siiyaa.
Waa saas.
Waa ciidan khatara oo haddii Ilaahay ku reeyay commandosa oo masaska cuna ya.
Ha. Ha. Waa saas.
Dabeetana wuxuu isdaba dhigaa, isagu tuuto ma gashado, wuxuu isdaba dhigaa shan wiil oo tuuto ciidu aad gashan oo muraayado madow gashan oo aad sidaa kuwa dalladda ku booda.
Ha. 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 Inna lillahi kuwan ilaahu yaa noqon.
Ha, shantaa waxa mar la tagana wuxuu yidhahdaa ciidankaygu aad buu dhisan yahay, mudnaanta koowaad waa in la siiyaa.
Haye. Ha. Ha. Haye. Wanasiya. Ha.
Marka isagu amniga la shiday wuxuu u qaatay in sad la qaybsanayo.
Ha. Ha.
Marka sad bursi ayuu had iyo jeer ku doodaa, wuxuu yidhahdaa Puntland gobollada kale la mid maaha.
Ha. Ha. La mid maaha.
Waayahay, ha, Sheekh Xasan ayaynu eegaynaa.
Waa hooyadii federaalka. Haye. Ha. Haye.
Ilaa shirkii Imbagati 200 oo jeer ayuu wuxuu leeyahay hal luqad.
Ha. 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 Hal luqad buu leeyahay.
Ha, Soomaali dhib baa haysata, Soomaaliya dhib baa ka jirta, shacabkeenna waa in loo gurmadaa, waa in wax loo qabtaa bes.
Haye. Ha. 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 In loo gudbo. Waa saase. Wallahi anaga wax arag.
Amniga dambe intii buu leeyahay haddana intii buu ku soconaya.
Haye. Intuu ku soo celcelinayay ma ilaawo.
Ha, Xaaf oo ku cusub imka shirarkan waa nin ganacsada ah.
War ilaa anaga. Haye haye. Ha. Ha. Waa nin ganacsada. Ha.
Isagu he don't care waxa ka jiraba amnigan wax laga hadlayo.
Ha. Ha. Warba ma hayo.
Isagu maadaama nin ganacsada yahay, berdhow tii la gilgilay, gilgilashadii iyo riditaankii iyo baarlamaankii waxaa kharash kaga baxay inuu kursigiisa ku soo noqdo $3 milyan.
Ha. Ha. Waa si xun. Ha. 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 Hay. Ha. Ha. Waddanka waa la helay.
Marka shirkan imka dhacaya Muqdisho iyo shirarka amniga laga hadlayo, isagu wuxuu ka dhex raadinayaa fursad ganacsi oo saddexdiisii milyan oo soo noqoto, wax kaloo ka macaasho.
Ha. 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 Ganacsi. U soo noqoto. Waa saase.
Ya Waaraa soo hadhay, waa ninka Hirshabelle madaxweyne u ah.
Ha. Hay Waare. Hirshabelle. Ha. Madaxweyne cusub. Ha.
Isagu hay'adaha gargaarku u shaqayn jira,
War waa nin fiican.
amniba shaqayskuma leh.
Shaqadiisa maba haba.
Ha, ciidan uu haysto oo la tilmaamo oo amni sugana ma leh.
Haye haye. Ha. Ma jirto. Ha. Haye.
Hadalkiisna waa kaa.
Ha.
Waxaa inoo soo hadhay Sheekh Axmed Madoobe.
Ha.
Horta waa nin afku malabla ah,
Lagu af macaana. Haye.
aad buu hadal macaan yahay, calooshiisa Ilaahun baa og, laakiin afkiisu aad buu macaan yahay.
Alla hadal macaana. Haye. Ilaa habaa naga og. Ha. Haye.
Shir kasta oo laga hadlayo wuxuu raadiyaa, wuxuu yidhahdaa waa in Soomaalinimo la raadiyaa.
Ha. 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 Soomaalinimo la raadi. Haye.
Ya amnigii baa laga hadlaya mogti, Soomaalinimo in la raadiyaa.
Ha. Soomaalinimadaas waa in la raadiyaa. Soomaalinimada meel.
Marka arrimo aan hadallo caadifadaysan oo Soomaalinimo un ku salaysan ayuu soo jeediyaa.
Haye. Cabdifadaysan. Ha. Meel gaadhin. Haye.
Muddo 5 sannadooda Jilib iyo Bu'aale ayaanu xoreynaa buu lahaa, 5 years.
Ha. Ha.
Ya
War anagaa wax aragnay. Haye haye.
meel la yidhaha Goobeyn ma dhaafo Goobeyn.
Gobweyn. Gobweyn. Haye.
Dabeetana markuu bil joogo ayuu diyaarad raacay, wuxuu tagaa Nairobi.
Ha. Meesha. Ha, waa aad waa fogaaday.
Marka Nairobi reerkiisaa degan,
Ha. Maxaa?
laakiin Kismaayo markuu shirka jireed qabanayo wuxuu idhahdaa waxaan ka qayb gelayaa shirar ka socda Nairobi.
Ha. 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 Nairobi.
Markuu soo noqdo ayay waraystaanoo meeshii ka waran bay dhahaan, Qaramada Midoobay ayaanu kulannay buu idhahdaa.
Ha. Waxayna war ka waran meesha. Haye. Ha. Hayaay.
Marka reer Kismaayo isu qaata in ay Qaramadii Midoobay ay la kulmeen oo ay meel fiican arrintooda marto.
Jubbaland la kulan. Alla maxaa kala haysta.
Ya waayahay, arrimaha dadka Soomaalidu ay hogaamiyaasha ka dhigteen waa hogaamiyaal luqadda isticmaala oo doonaya uun in wakhtiga ay ku lumiyaan oo shirka ay yidhahdaan waanu ka qayb gallay, amnigii Soomaaliya ayaa wax laga qabanaya.
Haye haye. Ha. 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 Kullumiya. Ha. Ha. Waa saase. Ha. Haye.
Amnigii Soomaaliya haddana inagu xisaabtano Yaasiino labadeennu dee inuu ka sii daro mooyaane kama soo rahayo.
Ha. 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 Kuma soo raayaba. Waa saas wey, waa saas.
Waayahay, Puntland Somaliland, Jubbaland, Galmudug, Muqdisho, Hirshabeelle, haddii Ilaahay ku reeyahay Bayo Bakool ama galbeedka Koonfur Galbeed, dhammaantood.
Ha. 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 Jubbaland, Galmudug, Muqdisho, Hirshabelle, Baayo Bakool, Ha. Koonfur Galbeed. Ha.
Bal u fiirsa hadda hadallada ka soo baxa.
Ha.
Meel baa qarax ka dhacaya, dabeetana waxaa la odhanayaa qaraxaas waxaa ku dhintay intaasoo qof.
Ha. Ha. Ha.
Dadkii ka dambeeyey waa daba joognaa.
Ka dambeeyey. Waa daba joogaa.
Sharciga ayaa la soo taagaya.
Ha.
Qarax kalaa dhacaya, waa daba joognaa bay ku leeyihin.
Ha. Waa daba joognaa.
Puntland Boosaaso kii wax qarxay maad weli maqasho inta lasoo qabtay baa laleeyahay waa kan ninkii wax qarxay ama wax sameeyey ama ninkii mid dilay xitaa kuwa individualka maaragtay toogashada tooska waxa lagu oranaya waa la raadinaya weli.
Ha. Ha. Maya, ma arag. Ma arag. Ha. Waa daba joogaa. Ha. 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 Waa la raadinaya. Ha.
Marka nimankan waa niman amnigooduba raadintaasuba ku jiro.
Ha. Hala raadiye.
Yacni dadka iska khaarijiya oo waxaad tidhahdaan waxbaan raadin.
Ha. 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 Waa saase. Ha.
Waaya, arrimaha amniga intaa ayaanu kaga baxayna.
Ha. Haye.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanu weli ku guda jirnaa.
Ha. Ha. Ha.
Dowladda Qatar baa u soo waxay siisay 200 oo milyan oo dollar.
Ha. 200 oo milyan oo dollar oo lacag fiican.
Waa lacagtii ugu badnayd oo dowladda federaalka usoo xirotay.
Haye. Haye.
Maxay ku heshay labadaa boqol?
Ha.
Marka mashaariic baa lagu qaban doonaa iyo jidad.
Haye. Haye.
Labadaa boqol oo milyan ee Qatar ay keentay waxay ku heshay Soomaalidu federaalku dhexdhexaadnimadii,
Ha. Ha. Hmm. Hmm. Ha, dhexdhexaadnimada ka ciyaartay.
doorkii dhexdhexaadnimada ayaa shaqeeyey.
Ha. War waa siyaasad fiican. Haye.
Marka siyaasaddaasi waxay dhashay 200 oo milyan.
Ha. Ha.
Dabeetana masayrkii Dubay, Imaaraadka ayaa iyana lacag kale oo ilaa intan labalaabkeeda ayay soo wadaan, oo iyana waxay leeyihin qandaraasyo ayaanu bixin doonaa iyo arrimo horumarka Soomaaliya.
Ha. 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 Ha, ayaa laga badinaya. Haye. Ha. Ha. Hor. Haye, haye.
Marka federaalkii durbo labadii dhinac ayay ka qaadanayaan waxooda.
Ha. Ha. War waa dhergeene. Haye.
Ya
Wallahi meesha lacagaystee nimankii. Haye.
haddii ay maalintii odhan lahaayeen heblaan raacnay, kuwa kalaa colaad qaadi lahayd, dabeetana dagaal buu ku socon lahaa.
Hmm.
Mowqifkaas aad iyo aad ayay siyaasad fiican ba ciyaareen.
Ha. Siyaasad fiican.
Marka waxaa kaloo libinteeda aynu siinaynaa dowladda federaalka ah, meel dad Soomaaliyeed ku baaba'een oo ku dhinteen oo aan tviyada iyo joornaalada akhrisan karayn ayay iminka u tafaxayteen.
Haye. Ha. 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 Hayaay, war waa dadaaleen nimankii.
Waa waddanka Liibiya oo kumaankum Soomaaliya ku dhinteen, kumaankumna addoon ahaan loo haysto oo inta la deldelo la shaabuubeeyo oo jirdil loo geysto, ayaa haatan dowladda Soomaalidu ay codsatay in diyaarad loo diro oo maxaabiistaa la soo daayo.
Ha. Ha. Innaa lilaahi wa Ha. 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 Ho. Waa saas. Innaa lillahi. War dadka waxaa kala haysteen.
Taasi haddii ay suurto gasho oo aynu aragno midhaheeda, waxay noqonaysaa mid caqibo leh oo aad u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed meel fiican ka ciyaarta oo dhallinyarada Soomaaliyeedna ku dhiirigelisa in ay dalkooda ay ka shaqaystaan.
Ha. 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 Caqib. Ha. Meel fiican ka ciyaar. Ha. Waa saas. Ha. Ha. Aywa. Waa saas.
Intaa aynu ku dhaafno dowladda federaalka ee Soomaaliya,
Haye.
waxaa qulqultooyin iyo shaqaaqo ay ka taagan tahay dekedda Boosaaso.
Ha. Hayaay. Haye.
Ridaha ayaa loo xidhay.
Ha. Idaha loo laabo. Haye.
Sawiradana waynu daawan doonaa.
Ha.
Meelahaa la xidhay waxa weeye wax ganacsiya ma socdaan dadkii.
Ha. Kama socdaan. Ilaa annagaa wax arag.
Dabeete waxaa la sameeyey shirar, ganacsatadii ayaa shirar wadda ay gobolladii dadkii ay u yeedhayaan.
Haye. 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 Waa saas.
Wasiirka dekedaha iyo badda qaabilsan oo la yidhaha Siciid Maxamed Raage ayaa isaguna doonyihii ku soo xidhay dekedda ee canshuurta diiday inay bixiyaan faraha badan leh ayuu yidhi ka baxa badda,
Ha. Ha. Raage. Dekadda ku soo xidhay. Ha. Waa saase. Na dhaafa.
dekedda naga xayirine. Dabeete doonyahaas imika waxay taagan yihiin badweynta, badweynta ayay taagan yihiin doonyihii oo buuxa.
Ilaa annagaa wax arag. Haye. Ha. Waa isla muquranaya. Haye.
Sharciyada dadka ganacsatada iyo doonyuhu waxaa ka mid ah, Yaasino, mal adigu weligaa dooni ma raacina waaye.
Ha. Ha. War ma raacinaane. Haye, haye.
Waxaa ka mid ah in doonidu markay timaado markaba rarka laga dejiyo.
Ha. Timaado soo xidhato. Haye.
Haddii doonida rarkaa laga dejin waayo waa khasaare.
Ha. Aya.
Waxaa kaloo khasaare ah in doonida la yidhahdo iyadoo buuxda badda sabee.
Ha. Ha.
Marka doonihii o dhan baa imika baddii sabaynaya, halisteeda ayay leedahay.
Ayala. Haye.
Ganacsatadaasi muddo dheer oo bila ah ayay halkaa ay xamuulkii alaabtii ay sideen iyo bagaashkoodii ay isla marayaan.
Ha. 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 War ile meesha waa la isku helay.
Waayo nio Berbera maxaa qulqulatooyin iyo waxaa la xidhay dukaanadii ganacsiga iyo dekadii looga maqli waaye?
Hmm. Hmm. Ha. Lagu maqli waay. Ha.
Ila shirkaddu waa tii une.
Taasaa yaab leh.
Waxa weeye tan Boosaaso lacagta lagu kordhiyey ta dekadda Berbera laguma kordhin.
Ha. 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 Inna lillahi. War waxbaa ka dhacay meesha ile.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Siilaanyo ayaa shacabkooda u kala turay
Ha. Ha.
Ha, waa saas.
Labadoodu waxbay iibsadeen.
Haye.
Markay wax iibsadeen, nina shacabkiisii ayuu dee xiirinayaayo, wuxuu yiri ummadda ha kaga wada qaylaasiin.
Haye. Ha, ayuu turay. Ha. Waa saas.
Nina shacabkiisii wuxuu leeyahay, who cares?
Ha. Ha. Orya, maxaa kaagaa Ha.
Beraad Maraykan iska aadi kartaa waxba.
Ha.
Ya.
Ha.
Marka shacabkii ayaa iminka bes taagan.
Ha. Bes Ha.
Ganacsidu waxay soo jeediyeen in dekedan aanay dhisinba DP World.
Maba dhisinba.
Ma dhisi karaan bay yidhahdeen.
Haye.
Annagaa dhisaynaba.
Hayaa, war waa la iskaystaa meeshii. Ha.
336 milyan ayaa lagu dhisayaa bay yidhahdeen dekedan Boosaaso.
Ha. Boosaaso, haye.
Wax ka jiraa ma jirto.
Ma jiro. Haye.
Lacagtani waa lacag musuq maasuq lagu kala qaybsanayo oo shirkadan oo dee musuq maasuq aabaheedii ay Puntland iyo Cabdiweli ku kala firdhinayso, laakiinse waxaan u dhigmin 2 milyan oo dollar in ay ku sameeyaan dekedda.
Ha, soo gaari. Ha, iyadaaba dhashay. Ha, ha. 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 Ha.
Ganacsataduna sheekadii bay fahmeen, waxay leeyihiin 2da milyan 360,000 waa beene, annagaa 2 milyan ku samayna dekedda, dekeddu annagaa ballaarsanayna.
Ha. Ha. Waa beene. Ku samayna. Haye, haye.
Waayahay, intaa iyana aynu kaga gudubno.
Ha. Ha. Haye.
Miyow meel la yidhaha Ceelafweyn berigii dhowdaad Ceergaba tagtay masii martay?
Waa sii maraan. Ha, waa degmo wey. Ha.
Waa degmo.
Waa degmo, ha.
Ma ku hakatay mise waad ka gudubtay?
Shaah baa ka cabi. Ya.
Waaya, shaabaad ka cabtay.
Ha.
Iskuul baa jira ku yaalla Ceelafweyn.
Ha. Ceelafweyn, ha. Ha.
Iskuulkii ayaa ciyaalkii jidka ay u marayeen ayaa dhagxaan laga bixiyo, waxa la hala dhiso.
Ha. Haye.
Dowladda hoose ee Ceelafweyn ayaa dad ka iibisay dhulkii.
Ha. Hortaasaa wada.
Ilaa waxbarashadii boqolaal ciyaali inaanay waxba baran oo iskuulka meel ay ka soo galaan markay waayaan ay iskaga tagaan ayaa taladeedu ay nimankaas gaadheen in la xidho.
Ha. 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 Ee waayeen. Ha. Ha. Iskuulka la xidho. Haye.
Marka lacagtu hadday meel walba kuwa gasho oo caruurtaadiina aad baabi'inaysid, adiguna aad doonaysid inaad xoogaa ka qaadatid, waa dhibkeeda leedahay.
Waa dhibaato. Ha. Waxbaa ka qaatid. Dhibkeedii leedahay.
Kuwa iibsaday iyo dowladda hooseba labaduba aad baynu cambaarayna.
Ha. Ha. Ha.
Goorta caruurtiioo qaracana waxaan aad uga helay.
Cambaari bayna kala sumray. Ha. Ha.
Horta waxaan halkan ka salaamayaa ciyaalka reer Ceelafweyn.
Ha. Ha, ma salaamayna ciyaar.
Anigu weli way dhimantay, ma tegin Ceelafweyn, weli ma arag, laakiin waxaan aad uga helay sida ay xaqooda u raadinayaan iyo sida ay uga qayliyeen iyo sida ay waxaan u fahamsan yihiin.
Anu meel aad u fiican wey. Ha, ha. Ha. Leeyahay xaqay. Ha.
Bal caruurtii aan kuu soo dhaweeyo, daawasho wanaagsan.
Nidaamkaas. Ha.
Waxaan leeyahay, maxay tahay xukuumadda naga soo gaadho dadka wadooyinkii iyo maxay tahay iibsaday ee aanu wada iskuulka mari lahay. Maxaa qabaa inay dowladda hoose ka iibiso dadka shicibka ee maxay tahay wadooyinkii naga xidhay? Xaq maaha.
Waxaana laga xidhay waddooyinkiisi aanu mari jirnay, iyadoo awalba horena laga xidhay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub inay naga joojiso. Waxaan qorqori yar aan awalba mari jirnay qorqori.
Bee ciyaalku maskax badanaa.
Ya ciyaalku ciyaal maskax badan soo ma?
Ciyaalku waa ciyaal maskax badan. Ha.
Waayahay, waa kuwa.
Haye.
Marka waxaa leeyahay meeshii waxaa laga yaabaa marka dambe haddii aamusaan in iskuulkoo laga iibsado.
Ha. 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 War may xaqooda dagaalamaan.
Maadaama aan Ceelafweyn nimi, waxaan ku dhex jirnaa dee kolley Somaliland soo ma?
Ha. Ha, waa dhex galnay.
Waa dhex galna, aan aad isu dhex galna.
Ha. Haye.
Dowladda Muuse Biixi ayaynu eegaynaa toos siduu soo dhisi doonaa.
Ha. Haya. Ha. Soo dhisi doonaa.
Dowladda hadda weli muu dhisin, laakiin way noo furan tahay inaynu sii
Ha. Ha. Si barnaamijkaan sii fiirin.
aynu sii eegna dee.
Ha.
Miyaan sidaa ku hayn?
May, waa sidaas, waa sax wey. Ya, waa in la iska dhex arko.
Waayahay, horta hudheeladii Hargeysa ayaa halkaa maraya.
Haye. Ha. Ha. Gurba joog.
Wasiiradiisii Muuse hudheeladii ka buuxaanba, ugaaska, suldaanka, garaadka, haddii Ilaahay ku ree boqorka, waxaa ordaya meesha adeersa.
Ya. Ah. Ugaaska, suldaanka, garaadka, boqorka. Inaa lillahi waxaa la sameeyey.
Nin waliba wuxuu wataa nin buu wadaa.
Uu leeyahay waxa weeye ninkan waa inaad iga dhigtaa.
Uu leeyahay ninkan waa in reerka ninkan u ballan qaaday, wuxuu leeyahay Muuse anaa la hadlayo, hawshaadu waa dhegdheg.
Ha. Ha. Hawshaadu waa dhigdhig.
Ha, Muuse haddaba muxuu samayn doonaa?
Meel baan dhigay. Haye.
Qiyaastii wuxuu samayn doonaa waa mala awaal, laakiin waa fikir macquula.
Ha. Ha. Ha.
Ilaa 25 wasiir
25 waa soo gaabay wuxuu soo.
ayaan ku qiyaasayaa inuu samaynayo, laakiin hadhow ilaa 50 bay iska tegi doonaa
Ha. Waa saase. Ha. Hadhow taa hadda reer buu ugu darayaa.
marka dambe, laakiin marka hore 25 ayuu ku adkayn doonaa.
Ha. 25kaas. Ha. Haye.
Waayahay, xisbiga Waddani ayuu doonayaa inuu siiyo jagooyin culus.
Haye. Waa saase. Qanciyo, ha.
Ruuxaantii ruuxaantii waa la qanciyaa, jagooyin fiican ayuu la raadinayaa.
Ruuxaanta in la qanciyo. Ha. Ha. Haye.
Darafyada, beelaha darafyada cirkaa loo eegaya.
Ha. Beelaha darafyada. Ha. War ma saasaa?
Haddii warkayga dhegeyso, boosaska loo dhiibi doono ayaa noqon doona wasiirka ciyaaraha, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bariga, haddii Ilaah kuu reeyahay ya dibudejinta, saadamaad garan, waxyaalahaasoo dhan ayaa u diyaara.
Haye, haye, haye. Ha. Ha. Wasiirka ciyaaraha. Taliyaha bariga. Ha. Dibadejinta. Ha. War wasiiraan caadi ahayn. Haye, haye.
Ha, wasiiran caadi.
Haye.
Marka qolyahaas arrinkii markay ka baqeen waxay leeyihiin iminka Madaxweyne Muuse, halkii aad wasiir naga siin lahayd, please ceel noogu bedel ama iskuul.
Ha. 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 Ceelkaasaa noo dhaamay. War waa runtooda.
Ceelkaasaa dhaama.
Wasiirka.
Markaa reer Sanaag haddii ay saddex wasiir dowladdan ku yeelanayaan, waxaa u dhaama hal ceel iyo hal cusbitaal iyo hal iskuul.
Ha, waa yaaba ciyaarada. Ha. Ha. Saddex ceel. Ha. Iyo hal cusbitaal. Iyo hal war saasaa u dhaanta, saasaa u dhaanta. Ha.
Ceelku ilaa yowm qiyaamaha laga cabaya dee.
Reerkii wadda waa ka cabay.
Ha.
Haye.
Waayo wasiiradii hore ee Somaliland ee reer Sanaag ahaa ama reer Sool ahaa, iyagunbaa noolaa dee, iyagunbaa mushahar qaadanayay, gobolladooda ma tegi karayn, tuulooyinkooda ma tegi.
Ha. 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 Ha, ilaa hadda lama hayo. Ha, baasha iska jaqay. Ha. Ha.
Marka ceelka iyo haddii ilahay ku reecay, maxaa la dhahdaye, iskuulka iyo cusbitaalku ummadda u aayeysa.
Ha. Iskuulka, ha. Iyo isbitaalkuba. Waa saas wey.
Marka la weydiiyo la yidhahdo dowladda maxaad ku leedihiin, waxay odhanayaan saddexdaasaan ku leenahay.
Ha. Ha. Waa ceelkaas iyo iskuulkaa iyo isbitaalka.
Ha, saddexdaa iskuul ee cusbitaalka iyo ceelka iyo haddii ilahay ku reeyahay
Ha, ha. Ha.
iyo iskuulku midna qayli maayo dee.
Iyo iskuulku. Midna qayli maayo, ha. Meel la aadi maayo.
Oo haddii ilahay ku reeyahay dagaal uu galay, inuu ahaa hogaamiye khatara, inuu ahaa intuu dhaawacmay, inuu isku shifshifay geed hoostii, inuu libaax ka saaray god.
U galay. Khatara. Ha, geed hoostii. God.
De waxaad yaabaysa dee. Marka dadkii baa yaabo yidhi, warriyo Siyaad Barahan qallad buu ahaaba, show ninkan uu dhalay madaxweynihina odaygii buu ka wataa dee.
Ha. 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 Halkaas ku Ha.
Markaa sheekadii markay dhammaatay ayaa la yidhi, waryaha dee maanta bad baad balaayaad sii daysay, aad baa arrinta looga helay.
Ha. Ha. Ha, waa laga yaab.
Show odayga madaxweyne aabbihii khatar buu ahaa.
Ha, ha.
Wuxuu ku leeyahay, ka warran haddaan hooyadii ku dari lahaa,
Ha. Dadku waa laga kala tegi lahaa.
islaantii odayga Maxamed dhashay haddaan ku sii dari lahayn taariikhdeeda oo taariikh khatar ah dee, iyaduna mujaahidad weyn kulligood ba Ilaah u naxariistay.
Ha. Waa la tegi lahaa. Inna. Ha.
Marka nacamlayntu marka halkaa kula tagto waa waali moogta.
Inna. Ha, waa dhibaato. Waa walacas.
Ha, iyana waynu ka gudbi doonaa.
Haye. Haye.
Xaflad baa dhici doonta 14-ka Disembar, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo qaban doono.
Haye.
Waa Somaliland.
Waa Somaliland. Haye.
Xafladdaas madaxweynuhu wuxuu xilkii kala wareegi doonaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iminka maanta ka guuray gurigii madaxtooyada, gurigiisii hore ayuu ku noqday.
Ha. Ha. Silaayo. Ha. Ha. Ka gurba. Ha. Haye.
Waxaa soo gelaya Muuse Bixi markaa.
Haye.
Marka madaxweynayaashu sidee u guuraan?
Ha.
Maaha dee shandadihiisii alaabtiisa dhan buu ka gurto ma aha, laakiin gurigan oo alaabtiisa taalo ayaa Muuse ku soo wareegaya.
Inuu qaato iska tago. Ha. Ha. Ha.
Dabeetana dhisaanka guriga hadduu doon inuu wax ka bedelo, si uu fursad u helo inuu bedbedesho, fadhiga xagga iga dhiga, malqaacadaha meesha la saaray ha laga bedelo, xagga jikada ha laga dhigo, waxaa isaga iskale.
Ha. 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 Halkaa laga Ha. Haye.
Laakiin si caadiya ayuu madaxweyne kasta u wareegi uga guuraa.
Ha. Ugu guuraa. Haye.
Marka xafladda ayaa dhici doonta.
Ha.
Wuxuu xilka kala wareegayaa ayo Silaayo.
Silaayo. Haye.
Gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka inaan odhan, madaxweyne ku-xigeenka, sorry, Cabdiraxmaan Saylici ayaa hore u ahaa madaxweyne ku-xigeen.
Ha. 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 Madaxweyne ku-xigeen.
Yuu kala wareegaya marka xilka?
Sidaas kala wareegay.
Xafladda isagunbaa isu dhiibaya xilka.
Ha. Ya, waa ka soo wareejiya, waa ku qaaday labada gacmeed buu kala wareejinaya.
Marka xafladdaas waxay noqonaysaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici oo xilkii ku wareejinaya madaxweyne ku-xigeenka cusub isla Saylici.
Ha. Hore. Ha. Ku wareejinaya. Cusub. Isla si.
Ya.
Waa arrin fiican wey.
Waa labadaada jeeb oo jeebka midigta lacagta kugu jirto oo aad ka wareejisid oo aad bidixda gelisid.
Ha. Ha. Ka wareejis oo tan gelis. Adigoo iskala khiyaamaya.
Ha, oo aad bidixda gelisid. Marka xafiiskiisu waxba iska bedeli maayaan, isagu waxba iska bedeli maayo, waa halkeedu.
Ha. Waxba iska bedeli maayo. Isagu waa adigu waa seelicigiisii un.
Ha, waa Saylici. Waayahay, Somaliland waxaan ku yidhi gabadh baa horta beri inala dardaarantay.
Haye. Ha. Haye.
Waxay tiri Somaliland ka hadla, laakiin aad hagu dheeraan, laakiin baash baa sii macaanaanaysa dee. Maxaan samaynaa?
Ha, maxay soo iyagii baa soo dhigay.
Ha, hal arrin baan kaga soo baxaya.
Ha.
Salaadiinta, garaadada iyo boqorrada magacyadooda ayaan aad uga helay Somaliland.
Ha. Inna Somaliland.
Meelaha kale iyana waa ii soo gudbin doonaan, laakiin bal horta aan ku siiyo Yaasino magacyada qaarkood.
Ha. Haye. Ha. Ha. Somaliland. Haye.
Laakiin markan ha qoslin, waa salaadiin baan ka hadlaynaa. Bal markan qosolka isku celi.
Haye. Salaadinta madaxa soo iibsay.
Waaya, boqor Buur Madow, boqor Bad Madow, boqor Cir Madow, Suldaan Sabayse, Suldaan Cune, Suldaan Jikaar, Suldaan Furfuro iyo Suldaan Habaar.
Haye. Haye. Boqor Madow. Haye. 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 War magacyada tarxay ka yimaadeen.
Ya.
Waa dhibaatee.
Waliba ninka waana suldaan baa laleeyahay, magaciisana waad ka cararaysaaba, magacii baaba ya.
Ah. Waa bad madow, waa buur madow, waa ya cil madow, samee furfuro.
Cir Madow, Sabayse, waxa weeye Furfuro, waa Cune haddii ha iyo Cune de iyo Habaar.
Furfurahaasaa ugu daro reerku kala furfuraya. Haye. Habaar ka waran.
Aduu habaar bay soo besho.
Suldaan habaar.
Ha, Marka Suldaan Duco in loo bixiyo ahayd.
Suldaan Duco Ha.
Waayahay, intaa siyaasaddii ma kaga baxnaa?
Ha. Ha. Saasaan kaga baxaynaa.
Toddobaadka soo socda intaynaan ka bixin barnaamijkan, weli de ma dhamme, laakiin waxbaa inoo harsan.
Ha. Weli ma Ha.
Toddobaadka dambe waxaan doonayaan ku soo qaadana
Ha.
nin u qaabilsan, ama aan idhaahdo ardayda la siiyo scholarshipka, deeqda waxbarasho ee Puntland, ayaa markay tagaan Addis Ababa waxaa u bilaabanta dhibaato.
Scholarship. Ha. Ha. Dhibaato. Haye.
300 keen, $200 reerkii la hadal.
Haye. Reer la hadal. Ha.
Ninkii wuxuu galaa yarkii yaraa, ilaahu yaa kaa celiyaba deeqdan waxbarashada.
Ha. Waxaan yahay lacag badan baa lagu jaaj.
Iniga lacagtan waxaan ka qaadaya, laakiin ilaan deeqda Etoobiya siisay, jaamacaddii waatan, halkan gal baa leeyahay, cunadiisa iyo wixiisa waxa qabta dowladda.
Waxay Ha. Iskuul. Ha. Cunto. Dowladda.
Lacagahan kale ee ciyaalka lagu dhibay ee ay soo qaynayaan lay noo soo dira, xagee ka timi?
Ha. Ha. Haye.
Ninka cuna
Ha, waayo.
waayo.
Haye.
Toddobaadka dambe ayaan sheegi doonaa jagada uu hayo iyo magaciisa iyo waxa uu meesha ka yahay.
Ha. Haya. Ha. Haye. Waxa uu meesha ka yahay. Haye.
Maxaan u sheegaynaa arrintaa?
Ha.
Si carruurtaa looga qabto ninkan dee cunaya, ilmo yaroo waxbarasho u yimi oo haddana meesha markuu soo galinay kaalay keen lacagta.
Ha. Cunaya. Waa in la yidhahdaa.
Ha.
Haye.
Ninkaa ayaan toddobaadka dambe ku soo qaadan doonaa.
Ha. Ku soo qaadan doonaa. Haye.
Waxaan kaloo ku soo qaadan doonaa fowdooyinka ka jira danjirayaasha Soomaalida xagga arrimaha dibadda ayaa sheekooyin qosol leh ayaa ku jira.
Ha. Ha. Haya. Arrimaha dibadda. Ha. Haye.
Waayahay, safiir baa waddan wuxuu ka yahay safiir Soomaalidu matalaya, weligii muu arag, for his life ma arag Soomaaliya, Soomaaliya ma arag.
Ha. Ha. Waana safiir buu ku magacaabaya.
Waa safiir.
Haye.
Siduu ninkaas u dhashay Soomaaliya ma aragba.
Ha. Haye, haye.
Waa safiirka Soomaaliya ee xaggee? Bal toddobaadka dambe dadka u sheegi.
Iyagana sida Haye.
Ha. Iyana sii hordhici.
Ha.
Ninkaasna isna waynu keeni doonaa.
Waa saase.
Kama hadlayno lacagaha cunay wax rabish, laakiin waxaan ka hadlaynaa war bal nin aan Soomaaliyaba arag oo haddana safiir ah.
Ha. Ha. Safiir ah, soo dejinaya.
Ha, sanadkii labaad buu maraya.
Haye.
Waayo, waa hawlihii Yusuf Garaad bay u taallaa hawshaas.
Ha. Hawshaas. Ha.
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 Waayahay.
Ha.
Okay, qaybta waxaan kusoo qaadanaa, Yaasinow, fanka Soomaalida.
Ha. Ha. Ha.
Fankii Soomaalida ayaa kooma galay.
Koma. Haye.
Dhibaatadan waxa weye ninka la yidhahdo abwaanka, ninka yidhahdo laxankaan saaraya, ayaa intay wax isku soo jacburiyaan ayay dabeetana nin meel iska fadhi intay u yeedhaan ama gabadh ayay waxay idhahdaan heestan qaad.
Haye. Haye. Ha. Haye. Ha. Qaad. Haye.
Dabeetana labadooda ayunbaa qiimeeya heestii, waxay idhahdaan codkaagu aad buu fiican yahay.
Ha. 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 Aad buu fiican yahay.
Waxaan soo wadaa nin horta aan hubo, waa ninkii ugu horreeyaan arko ee aad ka cod macaan tahay.
Ha. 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 Haya. Hadda Cali waa cod fiican ugu wada.
Hadda waxaan kuu xukumi doonaa ama aan kaa codsan doonaa marka hore hees.
Ha. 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 Ha.
Bal wuxuu ku hees Yaasiin maanta in badan baad qosashee, bal dadka ku daawanaya maadaama fankii aynu ka hadlayno, bal wuxuun keen.
Ha. Waxaan ka baqay Cali oo markaa Ha. Labadii hodmey hoy wada gale hoodani noqdo duco iyo qur'aanbanaga hooye.
Hibo iyo ducaba naga hooya.
Ha.
Waaya.
Waa heesan caadi ahayn.
Waaye, heesta inoo qaad marka.
Ya.
Miyaad heesta?
Hadda maxaa samey?
Inaad sheekanaysaan moodaya.
Cali waxaa hadda waxaan rabay in sanadka cusub laga yeero meelahaasoo la yidhaa kaalay barnaamij qaad.
Ha. Anu hadda waxaan u haystay inaad weli bilaabin inaad sheekanaysa.
Ha. Innaa
Ma heestii baad hadda sii daysa? Waayahay.
Inna Ya.
War cajiibsanaa. Waxaa la doonayaa heestu marka codka la dheeraynayana muusigiisu inuu la socdo.
Ha. Ha. Waa saase.
Marka la gaabino aad codkaaga hoos Ha.
Hoos. Ha.
Aad u dhigtidna in ay isla shaqaynayaan.
Waa saas. Waa saas.
Marka imka waayadan dambe midhaha halkaa ay dhigba, midhuhu waa sheeko.
Ha. Ha. Waa sheeko.
Ha.
Haye. Waa la sheekeynaya.
Muusigi iyo laxankan waxay noqonayaan wax midna halkaa u socdo, midna xaggan u socdo.
Ha. Kaale kaale. Midna xaggan. Haye.
De waa kaa.
Waa kala Ha.
Fankii koomu ku jira.
Kooma caadi u galay.
Ha.
Haye.
Koomada in laga soo saaro oo dadka fanka ku shuqul leh ay ishabeeyaan oo ay waxaan sidii loo joojin lahaa ay ka tashadaan oo aanay ka aamusin, waa lama huraan.
Ha. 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 Waa saase.
Waayahay, aniga heesiga ma baahnid.
Caliyow.
Wiilkii baan kuu saari lahay miyaad?
May.
Ah.
Caliyow, waxaa weeye bal dadku inay codkaaga arkaan oo adigu laftigaagu bal la arko. Aniga waxaad igu tiri waa sheekaynaysa intaan haysay.
Waaya.
Bal adigu dadku soo daa, dadkaana kala qiimeynaya.
Horta bal inkastoo dee heesaha midhahooda aanan dusha ka qaban inta badan, laakiin aan haddana ay iska jirto inaan yar dhegeysto.
Ha. Haya. Waa saase.
Kuwa dambe oo dhan iskuma ficnin.
Ha. Haye.
Bal kuwii hore beyd ka mida waxaan ula dalinaya waxa weeyaan codku iyo muusigu iyo laxanku inay noqdaan wax isku meel ah oo aan midba meel ka iman.
Ha. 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 Sax. Ha.
Marka hees baan ku xasuusin doonaa midhaheeda wixii aan ka garan karo.
Ha. Ha. Ha.
Ayaan eegi doonaa wixii aan midhaha garan waa ka boodi doonaa.
Waa saase.
Maadaama xilligan da inaan inagoo diyaara ila fanaaniinta marka laga heesa.
Waa inay soo diyaargaroobaan wey.
Qaar baa
Aniga lafteeda codka waa biyaan soo cabi lahay, waxbaan soo cabi lahay, jinjirmili.
War fanaaniinta qaar baa sinjibiil soo laqa oo marka hore oo cabaar halkan codkii Laakiin waan iska eegi doonaa.
Codkii furaa.
Mar haddii lagu dhiiriday waxaa la sii daayo.
Inagoo sii daynina.
Sixitaan bay naga tahay. Waayahay. Hees baan ku maqashin doonaa haddii aad garatid.
Haye.
Durduriyo xareedey, doogiyo ogbaadey, dalaalnimadaha cadarkiyo dhibiciyo daruurey, ilaalolo waa beri hilaacay, iyo daalo aragtideeday, daalo aragtideeday, dayaxiyo xidigaho nuurka isku darayo dharararam, dusha roob la dhaca iyo daa-uus la moodiyey dharalalam, daa-uus la moodiyey, daa-uus la moodiyey balalalam, dirimaadka laabtiyo dawadii naftayday, dadka taanka doorteen dareenkayga siiyay dhalalalam, xubna dabacsan lee balalalam, xubna dabacsan leedahay lalalalala. Waxoogaa ku dhaman soo ma?
May walaa Cali, maad ooyeysid waxaan ahay.
Waayahay.
Haye.
Dadkaa inoo garniqi doona.
Waa saas.
Mid waxaan saari doonaa nin Mursal la yidhaahdo oo sida lay sheegay jooga waddanka Belgium.
Oo, adiga daran. Bijib oo yaa hobel weyn.
Bal hal hees ayaan qayb kaaga soo qaadan. Wuxuu ku leeyahay: kac kac jacaylka u kac kac kac. Warta yar aynu dadweynaha tusno.
Kici dadka Ha, waayahay, waxa weeye waa heestii la magac bacday Kac Kac Dadka Kici. Saas iyo waxaan Weli waxba ku hadhay miya?
May, weli waxba yaadhay. Weli waxba Waayahay.
Bal heesta kusoo dhawaada marka hore.
Kac kac jaceyl u kac, kac kac jaceyl u kac. Jaceyl jaarka, jaceyl jihaysan, jaceyl joog dheer, jaceyl jilistii, jaceyl jadaali, jaceyl jiro joog. Kac kac jaceyl u kac, kac kac jaceyl u kac. Jaceyl jaarka, jaceyl jihaysan, jaceyl joog dheer, jaceyl jilistii, jaceyl jadaali, jaceyl jiro joog.
Haye Caliyow, taa heesta waa meel baynu dhignay.
Heestaa meel baa dhigay. Waayahay. Ninkaas ku baatay soo ma se xoogaa baad xoogaa daanta Dadka noo soo sheegi.
Xoogaa waa dhamaaday, Caliyow. Aniga midhahayga xitaa.
Fanaanka la yidhaahdo Saalim Saciid Saalim.
Saalim Saciid Saalim.
Ayaa ka hadlaya oo leh inaad sinaha laga daaya baalka dee.
Baasha yaa la dilin dee baalka.
Fanka sida yaan loogu ciyaarin.
Yaan la
Cod macaan aynu dhegeysan karno iyo muusig macaan ayaa loo baahan yahay. Yaan la iska kabahu lala dulmarin. Bal Saalim aan ku soo gebagabeeyo, Saalim Saciid Saalim.
Waa la heesa, hees ma loo heese, waa la hadlaa, hadal looma haaye. Hoy hoy maheetiino hooyaaladii waa hallayse. Waa la heesa, hees ma loo heese, waa la hadlaa, hadal looma haaye. Hoy maheetiino hooyaaladii waa hallayse.
Caliyow, waxa weeye waa isna barnaamijka meel buu dhigay iyo baasha ka daayuu leeyahay, aad buu cawday.
Waayahay. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobaya tan iyo kulankeena dambe.
Waayahay Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa Cali Xaraare iyo barnaamijkii la magac baxay ee Kaftanka Siyaasadda oo isbiiciiba hal mar soo gala. Bal waxaan leenahay anigoo ah Yaasiin Ducaale, sidaa iyo hee nabadgelyo.